Dowladda Somaliland dhibaato weyn oo qarankan soo food saartay oo saamaysay khayraadkii dalkani lahaa kii ugu qaalisanaa oo ah dadka binu aadmiga, dhibaato soo food saartay oo ah masiibo, dhib way dhaaftee masiibo qaranka ku habsanaysa, una baahan in doodo qaran laga furo oo laga yeesho si ay uga soo baxaan barnaamijyo wax lagaga qaban karo. Ayaa aada iyo aada naxdin u leh. Geerida lama hurayo, dad muslimaan nahay, waxaan ognahay inaanay saacaddeeda dhaafay, halkii qofku ku dhimanayaana waa halkeeda. Intaan waan wada ogsoonnahay waana aaminsannahay. Ha yeeshee haddana xagga dareenka bini aadmiga marka la eego, geeridu way kala fool xun tahay, sideedaynaysa maanu arag. Waxaan leenahay jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista waxa weeye inay doodo qaran qabtaan. Dowladdu waxa weeye inay doodo qaran qabato. Arrintani in dhibaatada maxaa keenay, maxaa u sababa, maxaa lagu xallili karaa, waa in la isweydiiyo, waa in aragoo dhaaftan laga baxo. Mujaahidiintii dalkan usoo dagaalantay cisho walba SNM baan nahayle, waa inay isweydiiyaan wixii loo soo dagaalamay, loo xoreeyey dalkani ma sidanay ahayd